War degdega oo hadda soo dhacay, madaxweynaha Soomaaliya waa ogeedeen, waa hadla caawa. Hase yeeshee waxaa war aad u culus oo afar qodob ka kooban soo saaray ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen maalinta berita ah in haba yaraatee wax ganacsiga uusan jiri doonin, meelna aysan furnaan doonin. Ogow, haddaad tahay qof magaalada caasimadda ku nool, saameyn ayay kugu yeelan doontaa. Xitaa haddaad gobollada dalka ku nooshahay, saameyn xooggan ayay kugu yeelan doontaa go'aankan ka soo baxay ganacsatada. Waa go'aan aad u adag. Warqadan oo ka soo baxday ayaana weliba caddeynaysa qodobo runtii aad u adag oo ganacsatadu ay ka qaateen mowqifka dowladda ee ah in canshuur lagu soo rogay ganacsatada, canshuurtaas oo la saari doono kala iibsiga waxyaabaha ee ganacsigooda ku saabsan. Haddaba waxaa la sheegay oo lagu bilaabay warqadda sida tan: laga bilaabo, ayaa la yidhi, 18-ka Agoosto 2024, waxay ganacsatadu ku khasbanaadeen, ayaa la yidhi, in ay joojiyaan, albaabadan isugu dhuftaan. Ayahee, berita maxaa kuu xal ah? Albaabadan iskugu laabaan dhammaan ganacsiga suuqyada gobolka Banaadir ilaa xal waara laga helo cabashada ganacsatada. Labo, waxay yidhaahdeen waxay gebi ahaanba joojiyeen badeecadda ay kala soo degaan ama kala soo degayeen dekedda Muqdisho iyo la bixidda badeecadda hadda taalla dekedda ilaa dekedda Muqdisho laga soo saaro shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagaha sharci darada ah uga qaada dekedda gudaheeda ganacsatada gobolka Banaadir. Wallahi qodobadu wuxuu adag yahay. Qodobka saddexaad, waxay kaloo leeyihiin ganacsatada gobolka Banaadir waxay isla garteen in bangiyada gaarka loo leeyahay ee fududeynaya in lacagaha ganacsatada sifo aan sharci ahayn loola bixi karo iyo in ay joojiyaan isticmaalka dhammaan adeegyadooda kalana baxaan lacagahooda. Bangiyada naftooda jag aa la siiyey, dekadii cunaqabateynay saareen. Soomaaliya hadda waa lagu kala ordaa. Gobolka Banaadir hadday ganacsatada soo jeestaan, cid istaaji karta male. Qodobka afaraad oo runtii aad u adag, waxay leeyihiin ganacsatada gobolka Banaadir waxay shirkadaha isgaarsiinta uga digayaan in ammaanada iyo xogta ganacsatada ay si fudud ku bixiyaan, haddii ay dhacdana oo ay ganacsatadu qaadi doonto tallaabo ku habboon oo ay ammaanadooda ku ilaashanayaan. Tallaabo waay dhinacaana xoogaa digniina jag la siiyey. Waa war xaqay u leeyihiin nimankan dalka wax badan ay geliyeen, waa ganacsato, waa dad u baahan in la ilaaliyo. Adduunka ganacsatada lama daadaansado, dhaqaalaha dalka waay, jeebweynta dalka waay. Waxaa loo baahan yahay in farsamo lagula noolaado. Adduunka dadka maalqabeenada xitaa canshuuro waaweyn lagama qaado, soo ma ogid? Deenaan qabaa, gaarigaanaan qaatay, intaan yeelay, ayagaaba lacag loogu daraa. It means waxaa wadanka dhan hal mar waxay gelin karaan crisis, xaalad yaab leh. Ugu dambeyn, ganacsatada ma mudnaa, la yidhi, maquunin iyo tixgelin la'aan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka in ay farageliyaan cabashada ganacsatada. Madaxweynaha waxaa la gudboon iyo dowladdiisa inay la fariisato ganacsatada. Warka murtidiisa waa in ganacsatada la qanciyaa. Ganacsatada oo aan qancin wax hagaagaya ma laha. Maalinta berita ah go'aankan marka uu gobolka Banaadir ka dhaqan galo, gobolka Banaadir meelo badanaa ku tiirsan, Shabeellaha Hoose ku tiirsan, Shabeellaha Dhexe, waxaa waaye raashina laga qaadaa, caasimadii waaye, gaadiida iskala socdaala, waxaasoo dhan hakad ku imaana. Dekadii ay kusii dareen oo yidhaahdeen ma shaqaynayso. Maxaa fahmi kartaa? Waxaa fahmi kartaa culeyskan jira inuu dad badan saameyn doono. Ganacsatada codkooda in la dhegeysta ayay mudan yihiin. Run ahaantiina dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa hadalka madaxweynaha uu caawa ka dhabaajiyey inaan loo joojin doonin ganacsatada, taas oo iyaduna noqon doonta mid kale oo dowladda ka hor imaanaysa. Haddaba waa fari kama qodna faanoole eh, yaa haddaba reerka ku hari doona ninkii badiya? Laakiin ganacsatada codkooda iyo awooddooda ma la dhaylsan karo. Intaa ognaa taas waay. Ganacsato igu soo orod ma aha. Anigana waxaan qabaa sidoo kale in la dhegeysto oo lala fariisto. Salaamu calaykum.